الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير عسير عليك يسير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meelaad joogtaan basalan korkiin ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. July 10 weeye maanta. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Sida qolada YouTube-ka lacagta ka raadin jirtay, maanta fariintayda waa inay guri walba gasho, waa codsi. Waxaan wax ka odhan doonaa shirka SSC, soo dhaweynta qeybta ka maqnayd maamulkaasi gobolka Sanaag, oo aan ka mahad celinayo shirkaas iyo muhiimaddiis waan sharaxi doonaa. Waxaan ka mahad celin doonaa dowrka shariifka ah ee dowladda Soomaaliya ee maamulkaas iyo badbaadada qarannimada. Mucaaradka nimanka hadlay baan wax ka odhan doonaa. Waxaa ugu dambeyn doonaa maxaa maanta dhacay. Haddaad ujeedaan wejigayga oo aad aragtaan qaadiro caawo kale, qurbajoogtu ma seexato. Mar hadday masiirka kunka weel u dhinteen, sariiraha loo saaran yahay, maalka badani ku baxay, dad badan oo qurbajoogihii ay ku jiraan, baad kareeri dagaalkaa u galeen, tigidh aanay haysan, dad badanna ay xanuunsanayaan, oo qadiyadaas aanay aqbali karin, iska daa wax dhaca ee xataa in lagu murmo. Maxaa yeelay dee waad garanaysaan oo Soomaaliya waa ay ka dhareegsan tahay qiimaha lagu bixiyey halka maanta la joogo in lasoo gaadho, in si deg dega loo ilaawo oo raqiis ah intaya loo soo xidho dhaawacyadii oo sariiraha saaran, xabaalihii oo aan qalalin, waa wax laga xanuunsado runtii, waana waxaan lala seexan. Marka xalay baan soo jeeday, almost 24 saac wax ku dhow baan soo jeeday. Haddun bay suurtagal noqotay inaan idinla wadaago xogtaan hayo iyo waxaan ka odhanaya meeshaas. Ma rabo waqtiga inaan idinka lumiyo. Marka hore waxaan rabaa inaad la dhegaysataan kelmad yaroo kooban oo laga xiganayo Ilaahay jannadii ha ka waraabiya abwaankeeni weynaaye Jaamac Kadiye, oo uu ila soo wadaagay nin Soomaaliyeed oo ehelkeenna Soomaalinimada iyo ehelnimada ah marka la yidhaahdo ka mid ah, laakiin SSC iyo Puntland toon aan ahayn. Waa kelmad kooban, hal daqiiqo ma gaadho, waa dardaaran, waa waaqici. Bal hadda labada erey aan dhegaysano marka hore.
Dhagacadow, horta waa ku salaamay, iga raalli aho, acbaar baan kaa habsaamay. Waxaa jira 95-tii, anigu nin aad u yar baan ahaa, dhowr iyo toban sano, 15 sano da'daydu inaysan ka weyneyn baan malanaya, meelahaasay ahayd. Marka waxaa jirtay tix gabay tiro badnaa baa waxaa ku jiray qayb ku saabsanaa dadka maanta reer SSC loo yaqaan, oo markaas magacaas uusan jirin, Puntlandna aan la aqoon markaas. Marka bari baan ku noolaa, Boosaaso. Marka gabayadu waa tiro badnaayeen, laakiin in yaroo ka mid ah oo waxaa jirta ilaa iyo hadda weli madaxayga ku wareegta, waxa maanta taagan bay ka hadlaysay, mar walbana taagnaa, laakiin waktigaas ma taagnayn, balse sansaankeedaa muuqday. Oo maxay ahayd? Allah u naxariistay Jaamac Kadiye weeye. Wuxuu yidhi: docda bari, macnaha qariirad ahaan qofka dhulka kala yaqaan bay tilmaamaysaa, iyo dadkaas qaabka ay u samaysan yihiin iyo dhibaatooyinka lagu hayo oo ay ku hayaan siyaasiga dheh, khaa'in waddanka dheh, munaafiqiinta dheh, xaasidiinta dheh, noocay doonaan ba ha ahaadeen, intii dalkeena burburisay. Marka wuxuu yidhi: docda bari waqooyigan dadbanee daris wadaagtiina, dakhliyada Etoobiyadan iyo koonfurtaa durugsan, dayaceenna goortay arkeen iyo dagnaanteenna, dushaanala ka wada baayacaa mana dareentaane, dadka inaynu kala iibinno oo doolar lagu qaato.
Oo qoysba reer lagu daroo layna kala daadsho. Dadaalkaas rag badan baa ku jira, kamana daalaane. Kollayba way isku dayayaan inay daminna qoolaane. Dambiilaha haddii aynan qaban ina dilaalaya, heli mayno daawada runta ah oo danteenna ah. Marka sawd ahaan sida uu u qaaday waxay ahayd.
Dambiilaha haddii aydin qaban idin dilaalaya, heli maysaan, heli mayno daawada dhabta ah oo danteena ah. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, Rabbi jannadii ha ka waraabiyo. Taariikh ahaan wacyi iyo waano SSC iyo Soomaaliba Jaamac Kediye tasjiilkiisa yallaa ugu filan. Qodobkaas waa xasuusin. Qodobka laba, qodobka koowaad baan u gudbayaa shirka. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa oo soo dhoweynayaa shirka aaya ka tashiga iyo midaynta maamulka Maakhir State iyo SSC Khaatumo oo baahi badan oo ballaadhan loo qabay. Shirkaas wax badan baan ka hadlay oo hadda ma rabo inaan waqti ku lumiyo. Waxaan arkayay dad leh waa la degdegayaa iyo xaggay ka baxday iyo dadkani military ahaanna waxay midoobeen January 26, siyaasad ahaanna waxay midoobeen August 25, 2023. Maantana waxaynu ku jirnaa 25. Process intaas socday oo marba geed loo fadhiisanayay oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysay iyo xubno siyaasiyiin ahoo khuburo ah, dad badan oo aan la aqoon oo Soomaaliya magac ku leh laakiin aan rabin inay shaashadaha yimaadaan, maskax iyo maal badan iyo feker badan iyo soo jeed badan baa ku dhacay halkan in la soo gaadho. Haddii aad tahay dadka hurda oo aan waxba dareensanayn laakiin maanta u haysta in gawaadhada la iska soo raacay, waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqotid sannadihii ina dhaafay iyo dhirtii lasoo fadhiistay. Update badan baa ku dhaafay, marka lama qabsan kartida iska daawo waxa soconay. Shirkaasi waa shir muhiima, waana geedi socod gobolladaasi ay soo hayeen intii ay Soomaaliya dunsanayd, waana gobollada lafdhabarta oo ah sharafta, taariikhda iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddadeenna maaha maanta inaynu cid dhaliilno, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay gobolladaasi waxay ku jireen dhibaato, waxayna ka mid ahaayeen labada qodob ay Soomaalidu maanta la dhutinayso. Koonfur waxay la dhutinaysaa dagaalada ehliga ah iyo dagaalada diimaha ku salaysan laakiin aan diinta ahayn, ujeedooyinka guracan leh. Gobolladana waxay la dhutinayeen inay dhexda u galeen laba maamul oo mabaadi ahaan iskaga mid ah oo aan rabin inay dowlad Soomaaliyeed hirgasho, oo aan rabin Soomaaliya dhibta ay ku jirto inay ka baxdo, ashkhaasta hogaaminaysaana ay keliya ka fakaraan jeebkooda. Ninka diidmo Soomaali weyn sharaf ku doonaya oo ay dilaalnimadu tahay doorka noloshiisa, dawarsiga shisheeyaha ah, ninkaa daasadda u qaatay dibindaabyo qarankiisa iyo dowladnimadeenna, dadkiisuu dulleeyo iyo dalkoo dollar lagu raadsho, dirham Carabtu keento iyo amxaar daawo laga raadsho, duruuftiisa mooye niman cidu danaynayn. Mar horaanu diidnay oo annagu waa ka dirira ah, abiidkeen dulqaad uma lahayn inaan dullownaa. Maantana anoo aan durayn deris xigaalkay ah, annagoo shisheeyo u darban oo daafacyada taagan, nin duleedka joogaan arkaa oo dirays xidhan. Ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digay ah. Nimanka labada maamul ka taliya waxay caadaysteen inay ka fekeraan oo keliya jeebkooda. Haddaad u fiirsatid hadda Muuse Biixi oo ka degay talada Hargeysa, wuxuu ku biiray liiska tijaarta. Wiilashiisa waxay la fadhiistaan Dahabshiil iyo ilmo Indho Deero iyo ninka la yidhaahdo iisheeg Ibraahim Dheere iyo raggaasay la fadhiistaan. Waa 7 sano baa hantidaa lagu tabcay raggaa in lala fadhiisto. Haddaad u fiirsatid Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad ka haya talada Puntland, waxaa kaaga filan sharaxaadda oo wiilkiisu bixiyey. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inay maamuladani u dhisan yihiin ashkhaasta halkaa ka talisaa jeebkooda inay ka fekeraan. Labadan gobol iyo gobolkan Togdheer haafkiisoo hadda Cayn loo bixiyey, Waxa ay dhibane u ahaayeen dadka noocaasa. Markaad weydiisid dadka sababta gobolladan loo ciqaabayana, waxaa lagu leeyahay muhiimaddu waa dhaqaale. Wacyiga bulshada labada gobol, wiilka dhallinyarada ah ee Hargeysa iyo Burco jooga meesha uu ka fekerayo, haddaad u baahan tahay inaad ogaatid, awal waxaa laga hadli jiray Yoocada iyo Ceelaayo, iyo ninka dhallinyarada ah ee Yaasin Halyey baa soo geliyey gobolka Sanaag cidhifkiisa oo Boosaaso dhabarka dambe ka xiga, halka hadda meesha ay ka galeen negotiationka inay ciidan u sameeyaan Somaliland. Mooracase Dashiisha nimanka la yidhahday halkaa degan ayaa loo soo bandhigay inay qandaraasyo ciidan qorisa qaataan. Waxaa laga booday Dhulbahanta iyo cidda la degta, Warsangeli iyo cidda la degta, dhabarka xeebtaa loo weydaartay Puntland. Dadka halkaa ka fekeraya, wiilka Puntlandarka ah ee 27-ka sano Puntland ahaa, waxa wacaya ah oo maanta uu aaminsan yahay ma jiro. Haddaad tidhaahda dhulka Puntland la yidhahda xaggee ku yaallaa, ma yaqaano. Taariikh loogama sheekayn, xuduuduu ku socdaa ma jiro. Labada maamul waxay ku kala duwan yihiin, wiilka 2 jirka ah iyo ka 30 jirka ah ee maanta Hargeysa joogaa, beenba ha ahaatee, wax laga dhaadhiciyey oo manaahijta waxbarashada loogu qoray oo dugsiyada iyo jaamacadaha loogu dhigaa jira. Si looga daba tagaana way adkaanaysaa. Wiilasha gobolladan jooga, SSC, Sanaag dheh, Tog Dheer dheh iyo gobolka la yidhahdo Sool, waxaa lagala dagaalamay manaahijta waxbarashada. Waxay bartaan lama yaqaano. Waxa hadda laga shoogsan yahay waxa weeyaan in sanadkii labaad manhajka dowladda Soomaaliya uu ka hirgalay gobolladan. Muhiimaddu waxa ay tahay shirkaasi inuu furmo, inay gobolladaasi madax bannaani, sharaf iyo xorriyada helaan, inay dowladda Soomaaliyeed hoos tagaan. Waa badbaado midnimada Soomaaliya, waa badbaado jiritaanka ummadda halkaa degan, waa badbaado taariikhda ummaddaas iyo gobolladaas, waana sharaf u soo hoyatay dadka halkaa degan. Cidda ka soo horjeedda marka waa cid la shaqaysata labadaa maamul ee raggaa dhaqaalaha ka fekeraya ay haystaan, waana dadka dullaysta dadkooda, dulliga dadkoodana ka dhigta inay biishaan. Waxaa lay sheegayaa niman salaadiin ahoo Warsangeli ah inay sugayaan jawaab laga siiyo warqaday soo saareen. Nimankaa marka laga reebo nin ama laba oo kollay aan xasuusto, ninka dhallinyarada ahee ninkii qiimaha badnaa uu dhalay, ina Cabdulaahi Cali Ciid, 9-kii bilooda duqayntu Laascaanood ka socotay jawaab lagama bixin. Ma ay cambaaray, kama ay hadlin, walow aanan Warsangeli ugu ciil qabin heel iyo hadal iyo hoo, laakiin ka salaadiin ahaan way awoodi waayeen warqadda maanta ay soo saareen oo ay kaga hortegayaan in dhulkoodu uu sharfanaado, oo ay kaga hortegayaan in dhulkaas uu xorriyad helo, oo ay kaga hortegayaan in Soomaali lagu badbaadiyo, oo ay kaga hortegayaan deegaanadooda saxaraha u noqday in wax looga qabto, oo ay kaga hortegayaan taariikhda wiilashooda la dullaystay in la soo saaro. Warqad noocaas inay soo saaraan oo cambaareeyaan way awoodi waayeen. Maantana warkoodu wax ictibaara ma laha. Waxaan rabaa iyaga iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda rajada ka qabta iyo reer Maakharba inaan u sheego waxa maanta Laascaanood ka dhacaya ahoo guulaahoo isdaba joog ah. Isimadu ma go'aamin, waxaa go'aamiyey jamaahiir, dhiiggoodayna ku qoreen, kadibna waa lagu dul akhriyey, kadibna waxaa lagu yidhi guddoomiya kaa. Markay guddoomiyeenna waa lagu dul ilaaliyey. Ninka maanta ka leexdana, qasaman bilaahi inuusan ahaanayn isim, ma ahaanayo garaad walaa ugaas walaa suldaan, wuxuu rabo ha sheegto, ma ahaanayo. Wuxuu ku khasban yahay mabaadidaa dhiigga lagu qoray inuu ilaaliyo. Saa darteed reer Maakhir waxaan raba inaan u sheego, cid haddaad dhegaysanaysaan, waxaa mudan inaad dhegaysataan Caaqil Gabaydhe, waxaa mudan inaad dhegaysataan Abwaan Calmadow, waxaad mudan tihiin inaad dhegaysataan Jaamac Okay. Dadka sharaftiina u taagan oo iyaga oo Maraykan iyo Yurub ku nool oo qurbo joogta ah oo tuutaha u xidhay oo maalkoodu ku dhameeyey inay xorriyaddii iyo sharaftii gobolka Sanaag ay soo laabato iyadoo cidna aan lagu xumaynayn. Muhiimaddu ma aha Majeerteen iyo Warsangeli isku dir.
Ilaahay baa wax isugu daray subxaana wa tacaala. Waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad dhul iyo dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaalaba ka dhexeeyo. Laakiin gobolka Sanaag la yidhaahdo Puntland wax qorshe ah uma hayso. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waxaa ka dhacay doorashooyinkii baa ka dhacay buu yidhi Puntland. Isweydii, doorashooyinki waxay ka dhaceen degmada Badhan iyo degmada Dhahar. Gobolka Sanaag intee deegaan ka kooban yahay? Ma jiraan nin Puntland ku abtirsada oo awoodo inuu Laasqoray doorasho ka qabtaa? Ma jiro. 100 kilomitir oo gobolka Sanaag ah oo Ceerigaabo iyo Hadaaftimo u dhexaysa, heshiiskii hadda Nairobi ka dhacay waxaa loo fanteeyey in la siiyo Somaliland. Iyaga oo nool nimanka dhulkoodii la qaybsaday, magaaladii Ceerigaabo guryahoodii magacyada lagu qortay, isimada iyo salaadiinta sheeganaya, waxgaradka sheeganaya, waxay ahayd ummaddu inay ka xishoodaan. Haddaanay waxba ka odhan karayn oo aanay ka hadli karayn, sidii tii Laascaanood ay uga dhuunteen inay uga dhuuntaan bay ahayd. Waxaan rabaa inaan u sheego ergooyinka reer Maakhar iyo dadka la degan ee ehelka ah ee shirka jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin sharfay oo idin waafajiyey xaqa. Waadna guulaysateen, waadna guulaysanaysaan. Muhiimadda shirku annaga noo leeyahay haddaan nahay SSC, annagoo garab iyo gacanba ka helnay ehelkeenna uga mahad celinaynaa. Ujeeddadeennu waxay ahayd inaanaan aqbalin Soomaali in la kala gooyo. Waxay nagu qaadatay muddo dheer halka maanta aanu joognana soo gaadhno. Waxaanu ku jirnay dhexda, waxaanu dhexda u galnay laba cadow oo aanoo naxayn. Waa og tihiin Taleex wixii ka dhacay, waa og tihiin Tukaraq wixii ka dhacay, waa og tihiin Godqabooba wixii ka dhacay, waa og tihiin Saaxdheer wixii ka dhacay. Intaa waxaa lala dagaalamayay waxay ahayd inaan sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan taayada soo laaban. Waa og tihiin Kalshaale wixii ka dhacay. Kalshaalay ahayd in dhaawicii ka dhacay Kalshaale loo diido Garowe in lagu daaweeyo. Bal Ilaahayga xaqa ah baan kugu dhaariyey, haddaad tahay qof SSC ka soo jeeda ama Maakhar ama Puntland amaba qof Soomaaliya oo diin iyo damiir leh, qof ehelkaaga ah oo dhaawac ah oo cadow soo dhaawacay, adigu aa u dhaaratay madaxweyne inaa u tahay, badbaadadiisa aa ka shaqaynaysay, cadowgii ay ahayd adigu inaad ka difaacdid isaga oo la dagaalamaya soo dhaawacmay, inaad cusbitaalka u diidid, maanta markuu xor noqday naf iyo maal ku bixiyeyna aad tidhaahday dastuurka Puntland buu ku jiraa. Isweydii, 15kii sane ee Laascaanood la haystay oo dadka lagu dilayey, weli miyaad aragtay siyaasi Puntland ah noocuu doonaba ha sheegtee oo le dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin? Weli miyaad aragtay? Maxaa ku soo beegay maanta in la yidhaahdo dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin? Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkaas wuu guulaysanayaa. Kun dambe hadday ku dhimanaysana waddada maanta lagu socdo ma aha mid laga laabanayo. Reer Maakharna waxaan leeyahay, waroy nimankaasi way ceeboobeen, war nimankaa cimaamadaa ka dhacday, war nimankaasi iyaga oo Sanaag jooga bay saddex goor afar goor shir iclaamiyeen. Ilaahay baa rag idinka dhigay nasab haddaad tihiin ehelu sharafahoo isima ah, isu kaalaya oo dadkiina u guddoomiya baan 10 goor ku idhi, waa isu ima waayeen. Waxaan hubinay warqadan inuu qoray ninka la yidhahdo Juxa, nin walbana isagu inuu wacay candawcin, kii mushaharka qaadan jirayna mushaharkii ka hadliyey, kii aan mushaharka qaadan jirinna in laga iibsaday qoraalkaas. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daayeerada idinka ron daaqageeda. Anigu horaan ugu ballan galay ummadda Soomaaliyeed inaanan ka qarin nin jaajuus ah ama caloosho u shaqayste ama nin dadka sharaftiisa ka ganacsada galabta haddii la aasayo. Qodobka shirka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dowladda Soomaaliya dowrka ay qaadanaysa oo shariifka ah. Waxaan rabaa dadka reer SSC iyo siyaasiyiinta iyo dhaqankaba intaba inaan u sheego, waa run 9 bilood oo uu dagaal inagu socday, dowladda Soomaaliya inteeda badan waa ay inaga aamusnayd. Ma jiro qof Soomaali ah oo iiga fogaa Xasan Sheekh siyaasad ahaan. Hore waxaan idinku sheegay maalintii Xasan la doortay inaan cusbitaal galay. Ujeeddadan cusbitaalka u gelayay ma ahayn wuxuu Farmaajo isiinayey oo aan waayayo, laakiin waxaan tuhunsanaa inuu qaranka Soomaaliyeed lumayo. Waxaan ahaa maalintii Ogos ninkii lahaa, 25kii Ogos ninkii lahaa, Waa xigmad Soomaaliyeed, anigu xigmadda iskama lihi. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaas ah, ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog leh. 9 biloodna la garaacayay oona la daawanayay oo aanu lahayn Xasan iyo Xamsow, ciidan haddaydan noo awoodin, haddaydan awood milatary dalka ku badbaadin karin, waxaad garab nagu siisan awoodda qaanuuniga ahayd maanta sharciyaddeeda haysataan. Isbeddel baa dhacay. 9-kaa bilood waxaa jiray rag siyaasadda ka shaqaynayay oo aan quusan oo ku qancinayay dowladda Soomaaliya inay aragtideeda wax ka beddesho. Waan ogahay baarlamaanka Soomaaliya 10 goorna waan sheegay baarlamaanka Soomaaliya halkan inaan ka sheegay 10 goor inuu ku guul daraystay in la cambaareeyo oo la yidhahdo waxa Laascaanood ka socda waa khalad. Waa la diiday taas. Waxaa ka shaqaysay wiilasha Irir Samaale, Saalax Buur iyo gabadhii qiimaha badnida la odhan jiray, ii sheeg magaceeda ma xasuustee, Gobson baa ka shaqaystay. Hadduu Daarood maalintaas siyaasad macna isugu samaynayo, 60 iyo dhowr nin oo xildhibaana abaa gobolkaa fadhiya, baarlamaanka federaalka fadhiya, way awoodi waayeen inay handargareeyaan baarlamaanka oo baarlamaanku uu yidhaahdo waanu ka xunnahay oo waanu cambaaraynaynaa waxa Laascanood ka dhacaya. Siciid Cabdulaahi Deni raggii uu ka soo iibsaday Garoowe iyo Axmed Maxamed Islaan raggii uu Kismaayo ka soo iibsaday, iyagoo salladaha ku sidana Xamaray keenaan, kadibna lagu dulfaasaxay oo laga sii iibsaday, qaybtoodna ay weli qolal ugu xidhan tahay. Hadday Daarood yihiin oo Daarood u naxayaan, miyaanaan maalintaa Daarood ahayn? Dowladda Soomaaliya, dalku waa gobollo, siyaasadda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay danaysi. Nin halkan igula jira oo aan saaxiib nahay baa wuxuu igu qanciyey, wuxuu igu yidhi: "War adiga Soomaaliya Sooliya Sanaag baad ka degan tahay. Sooliya Sanaag maanta cidda wuxuu awoodaa inay wax la qabato waa Xasan Sheekh. Soomaalida aad u barooranaysidna waxaa ka mid a Deni iyo Ciro oo u heshiiyey adigu godka aad ku jirtid inay kugu sii hayaan. Maxaad Xasan uga soo hor jeedaa? Hadduu Xasan soo laabtay, Xasan la shaqee.